Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran page-ka xarunta horumarinta qoyska Rasmi. Please, page-keena haddaa ku cusubtaha like saar si mar walba muuqaalada aan soo gelno aada u noqotid daawadaha u hore, insha Allah. Maantana waxaan idiin wadaa naqshad cilaan oo aada u fudud, easyna ah, haddaa isku daydana aada heli doontaan, insha Allah. Waa kaasaa naqshadan, saasay noogu bilaabanaysaa. Sidoo kale gabdhaha ee isku dayay naqshadaha aan mar walba page-ka idiin soo geliyo oo iisoo diray, wallahi maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Isku dayigiina beela waayo, hore usii socda. Intaasi inka badan insha Allah waa gaari doontaan, waana sameyn doontaan. Maanta hadaa wax qaladin, beri waa sixaysiin. Marka hore u socda insha Allah. Fariimihiina quruxda badan way soo gaareen, aada ugu faraxsanahay maadaama aa isku dayigiin oo yacni aa dareensiiseen inaa dad oo ila shaqeynaya aad tihiin. Marka maalin walba insha Allah cashir qurux badan, fudud, easy ah oo fahmi kartaan waa idiin soo gelinaya. Taasa balan idinka qaado waayo insha Allah. Adinkana waxaan rajeynayaa ya dadaalkay inaadan aad ka dhigin, maxaa la dhahaye, hal bacaad lagu lisay camal. Ya waa arkay dad badan oo ila shaqeynayo, waxaa arkay muuqaalada ay soo dirteen, qaabka usoo baraatikeyseen, maasha Allah. Waa dadaalkiina halkaas kasii wado, ana idinkama caajis doono. Mar walba muuqaal cusub, muuqaal qurux badan, fudud oo aad is dhigi karo way keeni karaan, waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Dadaal wacan, hore u socda idin leeyahay. Marka waa kaasaa naqshadan, saasay noogu bilaabanaysaa. Mutuleelkaasaa dhinac ka galaayo, sigsagtaasaa u sameyneysaa, ya saasaa ku wadeynaa. Halkaasaa waxaa gelineynaa caleen kale, ya insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad fahmi doontaan. Dhibca dhibca dhinacyada ka saarne, easy waaye. Haddaa isku dadaan waxaa ku ere waa keenaysaan insha Allah. Sida kuwii horeba aa u keenteen aatanna u keenaysaan, hubaal waaye. Ka dadaala insha Allah. Tii koowaad taasay noogu soo dhamaatay. Gacanta xoogaa, gacantan xoogaa waxaa ku dhahay naqshadeeda waa dheer tahay ah, laakiin waa fududahay, easy waaye. Iska dheeraata dhirirkeedii oo ku siran, aaday u fududahay. Samee, isku day. Hadduu kareem kuu dhow yaho kale, kareemka soo dhaweyso. Bacdi sidoo kale sameyso, soo dhaweyso, yaa moobeelkas agdhig. Naqshad waxaa ku dhahay meesha ka bilaabanaya la bilaabo, ya marka cilaanka baranaysa yeeli jira, moogtihiin idinka camal lay ahaan jiray. Marka wax aa rabo inaa sameeyo kale ama wax fiirsanayo kale, kareemka iyo bacdaas qorista waxaa ka muhiimsan inaa yacni aa baraatika sameysid. Baraatikada waxaa ku dhahay xoog saari jira naqshada qaabka loo saarayo, waa la raaci jiraa ku dhahay, yaa waa keeni jira. Anoo keenina ku dhahay maka hari jirin, inaa keenan la jirtaa dhihi jira. Madax adeeg samee marka, yaa cilaanka inaa adiga madax adkaataa la rabaa. Si uu adag yaa maahano, adig sii madax adkaaw, kuu fududaana insha Allah. Ilaahay kuu fududeeyo, kusoo duceynaane. Marka waa kaasahay naqshadeen aad ku qurux. Mutuleel tan dambe fudeed waaye. Mutuleel dhexda gelinay, dhac canjeero canjeero yaa aa dhexda ka saarne. Waxaa ku yidhi wareeg yar oo loof camal aa dhex kor kasoo gelinay. Kaali iska arag, labadan xabo waan jeclahaybo, fudeed waay maasha Allah. Dhibca dhibca dhinacyada aa ka siinay, dhinacaan hore sagsagaa ka siineynaa, saa u jeediinbo. Yaa naqshadan waa adagta, maba dhihi kartiinbe. Ani adig dagaalaa naga dhacay hadaa dhahdiin waa adag tahay, fudeed waay. Yaa insha Allah Ilaahay idin fududeeyo, inaa keentiin aa rajeynaa hadduu Ilaah yiraa. Marka waa kaas ahaa, sagsag yar xagga ka siinaysaa, dhibca dhibca ah, yaa bismillah, maasha Allah. Waa kaasaa qaybta faraha soo gaarna, waa kaas, waaba soo dhameynaba jaa. Yaa farahana canjeero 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 labada dhinac iskaga keenaysid waaye. Yaa saddex dhibcood aa dhexda gelinaya bis. Wabilaahi tawfiiqa ku dhahay. Canjeeradaas le kuwadeena. Bacda daawo dhumi iigu jirto, walaa bilaa xoogaa waa rafaadinooyaa, daawadu way ka dhamaatay. Marka waa kaasaa faraha hal far la idinka tusay. Yaa waxaan rajeynaa inaa fahanteen insha Allah. Naqshadeena saasay noogu dhamaatay. Soo dhawaada.